Somali Youth Advocacy Organization SYAO, hay-adda u dooda xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SYAO, waxay idiin soo bandhigaysaa filin documentary ah oo ka hadlaya waxqabadkii labadii sano ee lasoo dhaafay.
Iyo diinta oo lagu qaraabtay, qiil dambe ma harin, iyo diinta oo lagu qaraabtay.
Qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay, qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay, qudhac jabay sidiisii qarankii ma u liicay.
Qabriga oon galna dhaanta qaabkaan ahay umatukaca toosa Soomaaliye waad qallibantiini.
Meridian ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo bisha ku beegan 20-ka bisha Oktoobar sanada 2010-ka, ururka dhalinyarada SYO ee saldhigga ku leh magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa farxad u ah in madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, dhalinyaro gaaraysa ku dhawaad 200, haween iyo ururada bulshada rayidka xubno ka socda inay halkan maanta kaga dhagaysato aragtida ay ka qabaan mowduuc aan soo xulnay oo runtii xasaasi ah marka loo fiiriyo xaaladda uu hadda dalka marayo. Waa dowrka waalidiinta Soomaaliyeed kaga aadan in aan carruurtooda loo isticmaalin dana siyaasadeed iyo mid
على أشرف المرسلين صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhalinyarada ka mid ah ururkan SYO ee Soomaaliyeed ee maanta xafladan abaabushay, kasoo qalabgalayaasha, marti sharafka, madaxda safaaradda ka socota, madaxda kale ee Soomaalida ah meel kastaba ka socdeene, marka hore waan salaamayaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan u guuriyeeyo, yani aan u hambaliyeeyo nimanka dhalinyarada ah ee shaqadan qabtay oo abaabulay guud ahaan, iyada oo duruufta maanta xaaladda Soomaaliya la ogyahay, gaar ahaana Kenyaba ee xagga mujtamac ahaan iyo nolol ahaan ay kasii liidato, inkastoo dagaal ahaan aanay sida Soomaaliya ahayn, misena waxaan ognahay dhibaato badan inay haysato ummadda Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ee joogta daafaha East Africa. Waxaan u guuriyeynahay, u hambalyeynayaa horta abaabulkan iyo guushan ay gaareen. Guud ahaan waxaan ognahay Soomaaliya xaaladeeda maanta, shacbiga Soomaaliyeed meel kasta uu joogo waa ka damqaday. Ururo badanna waa jiraan oo dhalinyaro ah oo meelo kasta maaragtay Soomaaliya gudaha iyo dibaddaba sidoo kale u abaabulan, laakiin waxaan aragnaa inay ugu firfircoon yihiin reer Kenya. Waan ugu hambalyeynaynaa. Intaa marka aan uga gudbo, waxaan ogahay Soomaaliya xaaladda maanta ay marayso waxaa la yidhahdaa waa unique, waxaa la yidhahdaa waa wax oo aan lasoo arag adduunyada maarata casriga iyo casriga cusub lama soo arag dowlad saas oo kale u burburta, misena kaban weysa, misena iyadoon adduunyada kale shaqa ku lahayn.
Wonderful time together. Na aim ya hii youth ni kuwa tu peace na kupendana zaidi, lakini sitaongea mob. Najib ambaye ndio organizer atatuambia why we are doing this and also the most important people we expecting. So tupigeni Najib makofi. Good. I hope amefanya job poa. So far you can see well organized. Sawa, karibu.
Muuqaalkan aad daawanaysaan waa ciyaar basketball ah oo ay wada ciyaarayeen gabdhaha iyo wiilasha, tiimam gabdhaha ka socday iyo tiimam wiilasha yaryarka iyo waaweynka ka socday.
Ciyaartaasi SYO ayaa soo qaban qaabisay, waxaana lagu weyneynayay 8-da Maarso, maalinta haweenka adduunka. Ciyaarta oo ahayd mid aada u xiiso badnayd ayaa waxaa ka qayb galay kooxa badan, iyadoo dhammaan kooxihii ka qayb galay, kuwii guuleystay iyo kuwii kaalmaha galay intaba, iyo gebi ahaanba kuwii kasoo qayb galay la guddoonsiiyey hadiyado qaali ahaa oo ay qalab isboorti, lacag iyo weliba koobab ay ku jireen.
Waqtigu wax ma dooriye, dadka qaldamo wax oga, dadka qaldamo wax oga.
Sidoo kale kooxaha intay ciyaarayeen waxaa madadaalada qayb ka ahaa oo heese iyo halkaasi ka qaaday kooxa fanaaniin ah, kuwaasi oo iyaguna qayb ka qaadanayay barnaamijka lagu weyneynayo.
Ay dhigaysay hay-adda SYO oo ah hay-ad ka shaqeysa arrimaha nabadda iyo dhallinyarada, una ololeysa sidoo kale dhalinta Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan. Maantana waxay u taagan tahay inay xusto maalinta haweenka dunida ama adduunka. Xafladda waxaa nagala soo qayb galay mas-uuliyiin fara badan, sidaad arkaysaan baa ugu horeeyo safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambassador Maxamed Cali Nuur Americo, guddoomiyaha SYO Maxamed Ibraahim Cali, xidigii Jenyo ee kubadda koleyga Saciid Qoorsheel, national team Soomaaliya Cali Xaashi, Axmed Shuqul iyo mas-uuliyiin kale oo fara badan. Waxaan kusoo dhaweynaa ambasadorka Soomaaliya balsi uu isna kelmadiisu yidhaahdo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka hore Maxamed Cali iyo SYAO oo soo qabanqaabiyey xafladdan maanta aadka u quruxda badan leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Shamso iyo kooxdeeda oo mar kasta u taagan inay na xasuusiyaan hiddaha iyo dhaqankeenna. Waxaan kaloo mar u mahad celinayaa dhalinyaradii ka qayb gashay cayaartii maanta la ciyaaray kubadda kolayga ahayd.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida aan maanta u waraweyneyna munaasabadda weyn ee maalinta haweenka adduunka, haweenka waa lafdhabarka bulshada. Marka waxaan sidoo kale meesha ka salaamaynaa ambasadoorka Maxamed Cali America oo safiirkeena ah, Saciid Qorsheel oo ah ciyaaryahan caan ahay, marna soo noqda wasiirka isboortiga, asigana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa mahad gaar u jeedinaa dhalinyarada oo isxilqaamay maanta sida wanaagsan ee usoo camireen maalinta haweenka adduunka ee munaasabadooda ee u sharaxeen, iyagana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale gabdhaha oo ah lafdhabarka bulshada, waxa waaye hooyoy la'aanta ah hore loo dhaha, hooyo la'aanteed lama noolaa karo, gabdhaha la'aantoodna lama noolaa karo. Marka waxaa leenahay gabdhaha wanaagga iyo sharafka iyo quruxda aa maanta aa soo jeediseen, idinkoo kuwa yar iyo kuwa waaweynba waa u mahad celinaynaa.
Yeah, Pesa. Okay. Under 18 captain. Under 18 captain. Makofi, makofi jamaa. Now winning team ladies.
8-da Maarso oo SY ku qabatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Okay. Finish.
Maasha Allah.
SYAO waxay sanadkii tagay ku qabatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya barnaamij xaflad aada u heesareysay oo lagu weyneynayo 1-da Luulyo oo ah markii ay xornimada qaatay dalka Soomaaliya.
Waxaynu ogsoonahay maanta siday wax inoogu dhammaan karaan oo aynu ku soo celin karaa karaamadeennii, dowladnimadeennii iyo midnimadeennii. Waxa weeyaan inaynu soo celinno waddaniyadeennii.
SYAO SYAO waa dhalinyaro dhammaystiran, dhankastoo la eegaba, dhabtii dhalinteena dhaayahooda weeya, dhabtii dhalinteena dhaayahooda weeya.
Ma ka rumayno?
Runtii arrintaas maanta Waayaa Cusub waxaa garab ku siiyey ururka dhallinyarada SYAO oo maanta qarashaadka iyo everything meeshaan galay idinka bixiyey. Soomaaliya, Soomaaliya, SYO. Runtii waxaa weeye, waxaan rabaa hadal badan ma rabo. Munaasabadda waa munaasabad Soomaaliyeed. Soomaali baan nahay. Dad adinkeenna ka qiimo badan ma helayno, dad adinkeenna ka qiimo badan noo imaan maayaan, dad adinkeenna ka qiimo badan qof kale naga doorsan maayo. Adinkaa dadkanaga ah, adinkaa idiin shaqaynaynaa, adinkaa isakaaya leh Soomaaliya. Haddana waxaa ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada SYA, Maxamed Cajiib. Ku soo dhowow. Sacabka, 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 sacabka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantihiin madaxda nagala soo qayb gashay, xildhibaanada, wasiiradii hore ee ka socda dowladda DFG, ee dhallinyarada Soomaaliyeed iyo xubnaha ka socda civil society-ga, iyo sidoo kaleeta fanaaniinta aanan nahagranin caawa barnaamijkan yaab kale inoo soo bandhigay. Haddii aa wax ka xusa, fanaaniintii Waa Beri, hobolladii Waa Beri, sidoo kaleeto Waayaha Cusub waa u hambalyaynaynaa. Maxaa yeele maanta ururkeena SYA oo micnihiisa waxaa weeye waa ururka u dooda xuquuqda dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaa waaya dhallinyaradii Soomaaliyeed waayihii ugu dambeeyey waxaa laga dhigta xaabo dabka lagu shito, mana dul qaadan doono in dhallinyaradeena xaabo dabka lagu shito laga dhigo.
Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay dad aada u tiro badan oo masiiliyiin, fanaaniyiin iyo dadka ku dhaqan magaalada Nairobi ee Soomaalida ah, waxaana iskugu yimid kumanaan dad ah, kuwaasi oo aada ugu faraxsanaa weyneynta 1da Luulyo. SYAO na waxay u fududeysay dhammaan kasoo qaybgalayaasha goobihii iyo weliba barnaamijyadii loogu talagalay.
Waa sidii horey hadalladayni lagu dhameeyey. Aniga markii hore waxaan iloobay inaan sheego mataqaanaa SYAO inaan sheego ayaan gafay, raalli hala iga noqdo. Ayagaa qaabqaabadan lahaa, ayagaa dadaalkan badan sameeyey, waana ku mahadsan yihiin. Haddana ciyaartii waan idiin furay.
Xafladaasi kadib, isla maalmihii xuriyadda, SYAO waxay qabatay sboortis lagu weyneynayay 1da Luulya, isboortigaasi oo ay kooxo badan ka qayb galeen, waxayna ku qabatay isla magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kooxihii guuleystay iyo kuwii aan guuleysanba goobta waxay kala laabteen hadiyado qaali ahaa. Rag magac ku leh isboortiga iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaana isboortigaasi kasoo qayb galay. Ciyaarta oo aada u xiiso badnayd ayaa markii ay soo idlaatay dhammaan la guddoonsiiyey kasoo qaybgalayaasha iyo kooxihii hadiyado ay ku farxeen, iyagoo weliba aada isku jeclaa dhalinyaradii ciyaarta ciyaarayay.
Leer caafimaadiyo ladnaan iyo barwaaqay, ladnaan iyo barwaaqay, leer caafimaade.
رسول الله البرايا ولكل محجة بيضاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
فدعاه النبي حين على سدرة نور منه عليها غشاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ها هنا يدرك الخليل خليلا أين ذاك الصفا وأين الوفاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
على عذرا فلا نجاوز حدي لو تقدمت حل في الفناء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
وبه زج في الباء وفي النور إلى حيث كل خلق وراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
وهو فعل عظيم لم تشابه صفاته
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
أرسل الروح بالبراق كما تفعل للكرامة الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
البدر التمام أبو القاسم ليلا فالله منه الفضاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
راح يهوي به وحد انتهى ظرف منه إلى خضاه انتهى.
Hay-adda SYAO sidoo kale waxa ay qabatay banaanbax iyo weliba xaflad weyn oo lagu weyneynay dhalashadii nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, kaasi oo ka dhacday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana qeyb ka ahaa culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, kuwaasi oo iyaguna si heer sare ah uga qeyb galay xafladaasi lagu weyneynay dhalashada nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kaasi oo ay kasoo qeyb galeen culamaa udiin magac ku leh bulshada Soomaaliyeed iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Banaanbax iyo weliba xaflad oo ahaa mid aada u ballaaran ayaa waxaynu kasoo qaadanaynaa qeybahan.
خص منه محمدا بالمزايا الغر من المعراج والإسراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم
أرسل الروح بالبراق كما تفعل للكرامة الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
جميع الأفلاك مع ما حوته قد تباهت وزاد فيها البهاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
فالصف
صل على الحبيب محمد وعلى الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
Ay uga dayanhayaan bay isugu soo baxeen. Arrintan nicmo weyn weeye. Waxaan u arkaynaa inay tahay wax weyn oo islaamka shacairtiisa qaybaha ugu waaweyna mudanna mar walba sidaa iyo si ka sii wanaagsan islaamku inay isugu soo baxaan.
Rasuulka inta jecel inay xusaanna mise kuwa iskaga aamusaa waxay laga sheego meesha maba aqoon malinaya. Hal kilmaan leeyahay waa taasum way oran jirtaa iyada.
Waxaa weeye xabiibku waxaan leeyahay calayhi salaatu wasalaam, rasuul Allah mood baan ku leenahay.
Kelimo yar oo hilmaamana waa inaan dib ugu noqdo oo ah qaabkii akhyaarta ka soo qayb gashay munaasabaddan, weliba ka mid ahaa dadka macnaha iyaguna lahaa inay munaasabadan ayada tacdiimkeeda iyo weynaynteeda iyo shacabku inay sidan usoo tirabataan. Dhalinyaro ka qayb qaadata ayaa jira oo urur ahaa. Dhalinyarada magacooda waxaa la yidhaahdaa Somali Youth Advocacy Organization.
Somali Youth Advocacy Organization waa urur dhalinyaro Soomaaliyeed oo u dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaalida.
Marka raggaasna waa mahadsan yihiin, khayr badan Allah ku jazeeyo subxaana wa tacaala. Waxaan jecelnahay ragga kale oo ururada iyaguna sidaas oo kale ah iyo dadka danaynaya diinka islaamka iyo ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed kulli ahaan inay ayagana sida ragga walaalahooda kale ay ku daysadaan oo ay uga qayb qaataan munaasabadda.
Iyaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, gaar ahaan dhalinyarada qabanqaabisay isbitaalka kan ka soo shaqaysay, faraxsan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa iyo qabanqaabada bacdi waxay la tahay isbitaalka kan iyo tacliimka ninka lagu raaciyadooda wax la waxdii kaleeto laga gaaro inaan la arag.
Waxaa culimadu inagu yidhaahdeen Sufyaan ibnu Cuyayna iyo saaxiibkiisu iyo culamo kaleetoodoo badanba
Cimrigiisana Allah noo dheereeyo, amwaadiisana Allah noo badiyo. Wax yar.
لمن هم الكرماء.
Somali Youth Advocacy Organization SYAO waxay sanadkii tagay magaalada Muqdisho ku qabatay ciyaar basketball ahayd oo ciyaarayeen gabdhaha Soomaaliyeed, kaasi oo lagu soo dhaweynayay hay-adda SYAO oo iyadu Muqdisho ka qabato howlo aada u tiro badan. Ciyaarta oo ahayd aada u xiiso badan oo ay ku ciyaarayeen gabdhaha kubadda kolayga oo kooxo badan ahaa ayaa waxaa sidoo kale ay ahayd ciyaartu mid aada u xiiso badan. Ciyaartu markay dhammaatay ayaa hay-adda SYAO waxay guddoonsiisay ka qaybgalayaashii ciyaarta koob iyo weliba bilado aada u qaali ahaa, kuwaasi oo lagu dhiirigelinaya gabdhaha kubadda koleyga.
Kooxaha Heegan iyo Nation ee maanta runtii nagala soo qayb galay koobkan lagu soo dhaweynayay madaxda hay'adda SYO oo ah hay'ad ka shaqeysa arrimaha dhalinyarada iyo isboortiga horumarintiisa, nagala soo gaaray dalka Kenya, magaala madaxdeeda Nairobi. Ciyaarta xiisaha lahayd iyo dadkii kasoo qayb galay, dadkii soo abaabulay, madaxda garoonka iyo weliba tababarayaasha kooxda intaba. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa guddoonka sare ee haweenka qaranka Soomaaliyeed oo iyana waqti badan soo hurtay, Mr. Canab oo maanta inala daawatay si u dhiirigeliso iyadana gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale ciidanka garoonka Heegan sidoo kale oo mahad celinaa iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay koobkan. Waana ku mahadsantihiin idinka laftiina waqtiga qaaliga.
Kooxda Heegan waa ku mahadsan yihiin maadaama ay horumarinta ee gabdhaha ay yani ay diyaarinayaan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Gadhcadaaga odaygiyo Somalay u gurmada, gambooleyda dumarkii Somalay u gurmada. Gadigood caruurtii gaajay laliita, waxna geeriyoodeen. Gadhcadaaga odaygiyo Somalay u gurmada, gambooleyda dumarkii Somalay u gurmada.
Sida aan la socono, dalkeena abaare ayaa ku dhuftay, iyadoo dad badanna ay u dhinteen, qaar badanna ay macluul la liiteen. SYO oo ah dhalinyaro isku tagtay waxay isku hooleen sidii ay gargaar u gaarsiin lahaayeen bulshada dhibaataysan ee Soomaaliyeed, waxayna damiirkoodu siiyey in ay waxa ay haystaan ugu deeqaan shacabka Soomaaliyeed, iyagoo Muqdisho xirooyin ku yaalana ka qaybiyey lacagaha, sida muuqaalkan aad ka arkaysaan. Waxayna SYO kaalinta koowaad ka gashay gargaarka loo fidinaya bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Galowgiyo ugaadhi, geeliyo fardaa iyo geeslayda oo idil abarba gilaysay Soomaalay gurmada. Wabigii gannaaniyo gannaaniyo gudheceelashiyo lashiyo, dhulka geed ma soo baxo, ma soo baxo, lama goosto beedhaha beedhaha, gasiinkii la cuni jiray galaan lagama soo helo, galaan lagama soo heloye. Gasiinkii la cuni jiray galaan lagama soo heloye, galaan lagama soo heloye. Wabigii gannaaniyo gannaaniyo gudheceelashiyo lashiyo, dhulka geed ma soo baxo, ma soo baxo, lama goosto beedhaha beedhaha, gasiinkii la cuni jiray galaan lagama soo heloye, galaan lagama soo heloye. Gasiinkii la cuni jiray galaan lagama soo heloye, galaan lagama soo heloye. Gacantii waxaysi ganacsadiyo maalqabe, giddigiin istaago u gurmada dadkiinu, Soomaalay gurmada, Soomaalay gurmada. Gacantii waxaysi ganacsadiyo maalqabe, giddigiin istaago u gurmada dadkiinu, Soomaalay gurmada, Soomaalay gurmada. Gacalkayow idinkuna gacmihiin u hoorsada, gula weyn Ilaahay Asaga gargaare gula weyn Ilaahay. Gacalkayow.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa farxad gaaraya maanta in aan joogno kaamka Cariif 1 ee ku nool yihiin 318 qoys, oo anaka urur dhallinyaro aan soo gaarnay markii aan ogaanay dhibaatada haysata dadkeena iyo dalkeena Soomaalida ugu soo gurmanay dalka bannaankiisa. Farxad gaaray inoo tahay. Waxaa sidoo kale u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii oo maamulka degmada Holwadaag, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyeyaashii kaamka. Waa u mahad celinaa sida sharafta leh oo wanaag.
Dood cilmiyeedkan ay soo qabanqaabisay hay-adda ka shaqeysa arrimaha dhalinyarada ee Somali Youth Advocacy Organization, SYO loo soo gaabiyo. Dood cilmiyeedkan waa wejigii saddexaad ee ciwaankiisa lagu qabto magaalada Nairobi, isla hoolkan aan fadhino ee hotelka Meridian. Waxaan u mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha ee naga aqbalay casumaadii aan u fidinay. Waxaan ku hormarayaa Professor Maxamed Cumar Dalxa, bal labadiisa daqiiqo waxa uu mawduuca.
سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida keliya looga gudbi karo inay tahay waalid fiican oo keena ifka owlaad fiican, owlaad fiican iyo waalid fiican wixii ka soo abuurma ayaa noqda ummad fiican. Wax kastoo wanaagsan ama wax kastoo xunna waxay ka soo bilowdaan qoyska ama guriga. Haddii guriga aanan markiisii ugu horreysay aanan tarbiyo fiican soo helin ubad.
Arrinta labaad ee su-aashana hortaallo, dhallinyarada iyo sida looga bixi karo marin habaabintooda. Marka ugu horreysa, waxaan aaminsanahay horta inaan ogaano muhiimadda dhallinyarada ay Soomaaliya u leedahay. Waddanka Soomaaliyeed waa waddan dhallinyaro. Arrintu markaan saas leeyahay, waxaan ka wadaa daraasadihii hadda ugu dambeeyey ee caalamku ka sameeyeen Soomaaliya waxay xaqiijiyeen in saddex meelood laba meeloo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed uu yahay dhallinyaro 25 sano ka yaryihiin. Arrinta labaad, mustaqbalka Soomaaliyeedna mustaqbalka dhallinyarada ayaa iska leh, sababtoo ah waddan walba dariishadda uu mustaqbalkiisa ka daawan karo waa dhallinyarada.
Dhoofo Khaliif Siyaad oo runtii ah abwaanad Soomaaliyeed oo mawduucan gabay badan ka tirisay, labada daqiiqo bal waxay ka dhehayso.
Raxmaan raxiim. Marwooyin iyo mudanayaal, dhammaantiin galab wanaagsan. Mas-uuliyiinta halkan fadhida kulligii waan idin salaamay. Gaar ahaan waxaan salaan gaara iyo hambalyo iyo mahadnaqba usoo jeedinayaa dhallinyarada SYO oo mar kasta isku taxluujisa inay halkan waayo aragga Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta ugu yeerto, si dhallinyaradii Soomaaliyeed loo toosin lahaana ay nagala tashadaan, ay mar kasta noogu yeeraan, iskuna xilqaamaya in jiil cusub oo wanaagsan oo maskaxdooda caafimaad qabta in ummadda Soomaaliyeed in Alla ka soo dhex saaro isku hawshay. Dhallinyaradaasna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Badyo badan uu qabanayo oo aan isdhihi karno waa ku mahadsan. Runtii waa qodob muhiim ah in dhallinyarada ay garato roolka ay ku leedahay in ay fahanto waddankooda dhibka ka jira. Waxaa xaqiiq nagu ah in hadda ay jirto dhallinyaradu inaysan maqal ama aysan ka dambeyn waalidkood, oo ay dhallinyaradu markaan go'aanka keligood gaaraan, sida uu shiikhu sheegay waagi horena dhallinyaradu ay ka amar qaadan jirtay waalidkood.
Yahay halganka aad wadaan halkaas ka sii wada, dhalinyarada gudaha iyo bannaankana aada ugu sii xirma. Waxaan u malaynayaa mustaqbalkii waddanka waa idinka. Ha daalina, ha caajisina, hore u sii socda, guda iyo bannaana dadka Soomaaliyeed ee dad dhalinyarada kale ku sii xirma. Insha Allah waa ku guuleysanaysaan. Aad baanan ugu faraxsana, waana idiin hambalyeynaa.
Dhallinyaradaana loo baahan yahay inay hoggaankaa qabtaan. Marka waxaan idin leeyahay hawsha halkaa ka wada, samaysta hoggaan fiican. Waa ogtihiin kacdoon bilaa hoggaane waa bilaa macne. Hoggaankiina dhisa, maxaan idhaahdayey, isku duubnaada, qabiilka iska daaya, Soomaalinimadii iyo national hoodkiina soo celiya. Waa mahadsantii.
Dhibaatada la sheegayo ee dhallinyarada way jirtaa, balse waxa waaye waxaan isleeyahay in dib loo raadsho oo meeshay kasoo bilaabata la ogaado, kadibna xalkeedii la helo, meesha waa ku jirtaa.
Cali Muuse Cabdi oo ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee rogcadaaga ah, wax badan isagana ka mawduucan, bal mikrofoonka ayuu markan qabsaday. Haye Cali.
Horta marka u horeysa waad salaamantihiin, kadibna waxaan mahad u celinayaa ururka dhallinyarada ee maaragtay isku hawlo mar kasta inuu ka hadlo arrimahan oo inta badan sal ku leh dhallinyaradu siday u heli lahayd nabad, ama bal haddii ay dalka wax u qaban waayeen bay naftooda u noolaan lahaayeen oo uga badbaadi lahaayeen falal fara badan oo loogu adeegsado waxyo fara badan oo aan waafaqsanayn sharciyada jira iyo shareecada islaamka midnaba. Ururkani muddo badan buu shirar soo qabanayay, mar kastana waxa uu diyaarinayay ajendayaal buu diyaarinayay laga doodo oo mar walba ku salaysan dhallinyaradu kaalinka ay nabadda ka qaadan lahaayeen. Runtii waxaa kaloo ururka uga mahad celinaya inay dhowaan Muqdisho tageen oo ay saasoo kale ugu qabteen kulamo fara badan oo maaragtay nabadda looga hadlayo, xilli qofka biniaadanka aanu suuragal ahayn inuu xaaladaha ay maanta ka hadlayaan inuu soo bandhigo oo ka hadli karo. Qodobka ugu weyn ee dhallinyarada meesha looga hadlaya waxa weeye dhallinyaradu siday bal nafteeda u badbaadin lahayd, iyadana looga badbaadi lahaa. Waxa ay tahay marka horeysa mid iyagay ku xidhan tahay oo maaragtay bal qofka dhallinyaradii markuu 15 jir gaadho, diinta islaamku waxay siisaa awooddiisa buuxda ee isagu inuu mas-uul ka yahay dembi wixii u geysta xumaan iyo samaanba. Sidaa darteed inaanu maaragtay dhinaca buugga raacno, nin 20 jir anana waa la marin habaabiyo, wuu lunsan yahay, waa lagu khaldamay ma jira. Ninka 20 jiri wixii u geystay dil iyo dhac iyo booba isaga ayaa ka mas-uula dhinac walba marka laga eego. Hase yeeshee hoggaanka siyaasadeed ee dalkan waxaa laga rabaa inuu diyaariyo dhallinyaradu inay hesho fursad waxbarasho iyo fursad shaqo. Kulligood waxbarasho ma wada heli karaan. Qofku marka uu shaqo hele oo uu dhaqaalihiisu daryeelan yahay, waxa uu ka baxsanayaa in si yaroo gaaban lagu soo jeedo oo markaa meel aanu shuqul ku lahayn loo tuuro. Ta saddexaadee kale waxay tahay dhallinyarada balwadda waa inay aada uga fiirsataa. Dhallinyarada imika waagii hore in yar baa jaadka cuni jirtay, sigaarka cabi jirtay, qaarna imika khamrigayba cabaanba. Marka kuwaasina waxay u nugul yihiin in meeshii la doonaba maaragtay markii marduuf jaada la siiya loo jiidan karo. Sidaa darteed waxaa looga baahan yahay inay ogaadaan dhallinyaradu inay balwaddu ay tahay waxaan noloshooda ka mid ahayn oo noloshooda culays ku ah. Ilaa inta ay balwadda noocaas oo kale ka fogaanayaanna waxay halis u noqonayaan qof kasta ee doonaya inuu jid khaldan ugu adeegto.
Sidoo kale SYAO waxay u qabatay isku imaatin ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi, kuwaasi oo ay SYO kala hadleysay sidii ay dadkooda dhibaataysan gargaar u gaarsiin lahaayeen, iyagoo weliba ka qayb qaadanaya sidii dalka Soomaaliya dhibaatada uu uga bixi lahaa. Ganacsato aada u tiro badan oo ka mid ah ganacsatada ugu soo sareysa xaafadda Islii ayaa kasoo qayb galay, iyadoo ay goobtana goobjoog ahayeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya iyo weliba Yuusuf Xasan oo ah xildhibaanka laga soo doorto xaafadda Islii oo markaasi aan xildhibaan ahayn.
Sidee ganacsatada Soomaaliyeed kaalin uga qaadan karaan nabadda ku aadan dalkeena Soomaaliya? Dhaqaalaheenna soo kuma habboona in aan ku bixinno walaalaheenna oo ay abaaruhu halaajiyeen, macnaha abaaraha dadka dhibaataysan ee Soomaaliya see wax looga qaban karaa? Qodobka saddexaad, 20 sano kadib doorkeena taageero ee nabadda iyo xasilinta dalka sidee u muujin karnaa? Lambar 4, isku duubni iyo iska warqab loo sameeyo ganacsada sooma keeni karto in si wada jir ah looga qayb galo dhismaha dalka. Lambar 5, sooma wanaagsana dhaqaalaha ganacsatada Soomaaliyeed in lagu taageero dowladnimada iyo horumarka dalka. Qodobadaas shanta ah ayaa maxaan ku rahda ishii ajanduhu yahay. Waxyaabaha ugu weyn oo hadda yacni miiska saaranna oo ugu horreeyana waxay tahay sidee dadkeena dhibaataysan ee abaaruhu ku dhaceen wax loogu qaban karaa. Ganacsatadu ma fiiriyeen dhibaatada dalkaas iyo dadkeena haysata?
Dowladda waxaa waajib ah xilligan hadda ah oo ay hadda taagan tahay in la taageeraa waajib ah, waana mid diini ah. Qodobka kaleeto muhiimka ah waxaa weeye, Yaa ayuha aladiina aamanu istaciinuu bisabr wasalaat. Walaalahayga abaartu ayna wada hayso, masiibooyinka masiibo ka mid ah weeye. Qarankeennii markaan duminay, dhiiggeennii aynu shubnay, qabiil isu jiiray, diintii haddana ku iftiroonnay, masiibo cadaaba oo inagu timid weeye in saqiirkeenna caloolihiisa caalamkao dhan la tuso.
Waa aragnay abaaraha iyo dhibaatada nagu habsaday oo aan dalbannay. Mar labaad Allahu subxaanahu wa tacaala sacba
Waa foolxumo yaa damiir leh oo ka damqanaya fakarkaas.
waa in loo helaa dariiq loo maro hawsha, waa in loo helaa. Gabdhaha meesha fadhiya horay ugu istaageen, albaab walbaan garaacnay, dharaa laga qaaday, maacuunaa laga qaaday, kiilo baastaa waa laga qaaday, nus kiilo sokora waa laga qaaday, masaajidada la wada geeyey, laakiin weli dhaqaalihii waa dhiman yahay.
Runtii ma jecla inaan emotion noqdo, laakiin waxaa maanta ka dhacaya xeryaha qaxootiga ah qof islaama oo damiir leh oo calooshiis dhaqaaqayn ma jirto. Waxaan la soo ooyaya ilaa America waxa weeye dhibta ummadda walaalihii ah aan ka dhalanay ee dadka aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo culummada iyo simada ay galabta ka sharqaminayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan idinkugu tahniyeynayaa imaashada aada isu timaadeen haddaad ganacsatada xaafadda Islii tihiin. Waa fiican tahay in laisu yimaado oo la wada tashado. Maantana hadde wakhtiga aan isu nimid waa wakhti aad iyo aad u murug badan, taana ay keentay dhibka dalkeenna iyo dadkeenna maanta haysta.
Waxaa la yidhi meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Dhibka jiro iyo dhibaatada jirto kulligiin waa ogtihiin, cid moogna ma laha. Waxyaabaha hadda dhacaya iskuma sheegayno. Dadkaas soo qaxay dhibaataysan wixii aan u aruurin karo, wixii aan u geyn karo inaan u geeyo marka hore.
Somalay u gurmada gambooleyda dumarkii, Somalay u gurmada.
Haddana Soomaaliye, Soomaaliye, haddana Soomaaliye, Soomaaliye, dhaqankeeni guunka gadaal baad u tuurteen, dhaqankeeni guunka gadaal baad u tuurteen, isu eka ogaay
Muuqaalkan waa dood ay SYA u qabatay odayaasha Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ka doodayeen sidii dalkooda loo samata bixin lahaa loona muujin lahaa midnimo iyo isku duubni. Odayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa SYO intooda badan ay isku keentay, waxayna dhex dhigtay dood ahayd sidii ay midnimo iyo isku duubni u muujin lahaayeen, islamarkaana sidii ay markay colaad jirtay looga samata bixi jiray oo geed laiskugu hoos fadhiisan jiray ay u soo celin lahaayeen.
Cilmiyeedkan oo ay qabanayso hay'ad caalami ah waxaa fulinaysa hay'adda SYO ka shaqeysa arrimaha nabadda iyo dhalinyarada. Dood cilmiyeedkan waxaa loogu talagalay in aragtida odayaasha wariyo si looga helo talooyin muhiima oo ku aadan xalka deegaanada ay kasoo jeedaan oo ay dhibaatooyin ragaadiyeen 20kii sano ee lasoo dhaafay.
Dhaqan, odayaal, saraakiil, aqoon-yahano annaga nala mid oo inteennaana ninbaa hadda ka dhawaajiyay aqoon daraa jirta oo Carta saaxiibkay aqoon darra ma jirta, aqoon xumaa jirta.
Wiilashu markay noo keeneen warka waan la qaadanay, waxaan isku tacluujinnay si sharaf leh oo karaamo leh inaan guddigan weyn oo halkaan maanta iskugu yimid inaan abaabulno. Ilaahayna mahad ha ka gaartay, waan abaabulnay, sharafayna noo tahay, wiilashana sharaf bay u tahay.
Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, midnimadeeda ha soo noqoto.
Waa guulaysanay, Ilaahay intii soo absha ha guuleeyo, waana mahadsantihiin. Waxaa la yidhi warku saddex waayaa la yidhi: war horeeya, war dhexeeya iyo war dambeeya. Warka horeeya ayaa lasoo hormarshaa, warka dhexe lama soo hormarsho, halka dambe lama soo hormar, dhex lama geliyo. Aa la yidhi alxamdulilaahi. Waxaa
Marka ugu horeysa hafiya hadalkuma jirtee, nimankii munaasabaddan sameeyey oo dhallinyarada ahaa, markii qola ciirsan tahay dhallinyaraa kici jirtay, sidii SYL ay ku aasaaseen. Maanta nimanka istaagay oo dhallinyarada waa maalin taariikhiya, taariikh buuxdayna ku leeyihiin wixii ka soo baxa ra'yiga halkan la isugu yimid oo reer Sheekh Xaawiye Ay u fadhiisteen oo ay ku midoobeen oo lagu tawfiiqay.
Sidoo kale waxa ay SYO kulamo u qabatay culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku dhaqan dalka Kenya, iyadoo ay hordhigtay mowduucyo dhowr ahaa, kuwaasi oo ka turjumaya sidii ay culamaa udiinka Soomaaliyeed uga qayb qaadan lahaayeen wacyigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qaabkii dhalinyarada looga samata bixin lahaa dhibaatada ay ku jiraan. Waxaana kasoo qaybgalay culamaa udiin magac ku leh Ahlusunna Waljamaaca iyo bulshada Soomaaliyeed.
Kulanka annagan maanta wuxuu ku saabsan yahay wacyigelin iyo asagana khayr Allah ku jazeeye sheekh annaga kaloo ah Sheekh Cabdullaahi Cali Aadam iyo mashaa'ikh kaloo tiro badan. Waxaan jeclahay marka insha Allahu tacaala inta aanan guda gelin mawduuc annaga, sidii caadada inoo ahayd, awalan inaan ku iftitaaxno oon ku furfuranno aayaadka Qur-aanka kariimka ah oo uu inoo akrinayo Macalin Cabdirasaaq Faarax Cuthmaan. Macalin Cabdirasaaq, liyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر يا نبيك يا.
SYAO waxay xaflad weyn oo lagu soo bandhigayay dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed ay ku qabatay magaalada Nairobi, waxayna xafladaasi SYO kusoo bandhigaysay dhaqanadii Soomaaliyeed iyo weliba qaabka dhaqandooriska dhalinyarada himinka jirta loo dhaqandooriyey. Fanaaniin, majaajilistayaal,
Ciyaaryahano ciyaara ciyaaraha hidda iyo dhaqanka.
wariyaal, dhalinyarada, haweenka iyo weliba bulshada qeybeeda kala duwan ayaa goobta goobjoog ahaa, waxayna intooda badan si aada ula dhaceen dhaqankeenii soo jireenka ahaa ee Soomaaliyeed, iyagoo ku tilmaamay in xilligan dhaqankii la dooriyey. Goobta waxaa lagu weydiiyey halxiraalayaal iyo weliba su-aalo, kuwaasi oo ay SYAO ku bixinaysay hadiyado qaali ah, kombiyuutaro, telefoonada gacanta, lacag doolara iyo weliba abaalmarino kale oo aada qaali u ahaa. Ciddii ka jawaabtana ay goobta abaalmarin ka qaadanaysay. Waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysa dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba heesahii dhaqanka, hidihii dhaqanka, ciyaaraha qeybahooda kala duwan. Dhammaan kasoo qaybgalayaashii xafladda ayaa waxa ay aada ula dhaceen sida loogu soo bandhigay hidihii dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa.
Waxaa sharaf weyn oo ah inaad nagala soo qayb gashaan ay u leedahay dhaqan ahaan. Barnaamijka waxaa soo abaabulay oo soo qabanqaabiyey ururka xagga dhallinyarada xuquuqda u dooda ee SYAO oo muddo badan kasoo shaqaynayay. Waxaan kaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah iyo kasoo qaybgalkiina, sida sharafta leh ugu soo qayb gasheen iyo sida u aqbasheen barnaamijka. Barnaamijka wuxuu ka
Biyo male, meel kasta male, soco. Soo gaara meeshii, soo gaara meeshii, soo gaara meeshii.
Soo caga dhigtoo imid, soo caga dhigtoo imid, soo caga dhigtoo imid.
Oo maanad ila socotay?
Maye, safar baan iskay ahaa.
Kol hadday sidaa tahay, sabadaa anaa degay.
Kol hadday sidaa tahay, geedkaa salkiisa seeraa maraayo, soodin baa inoo dhaxa.
Kol hadday sidaa tahay, sadbursiino ii yeel.
Kow kow, sadbursiine hebelow, sadbursiine hebelow, dadku kuma samaadaan sideenna walaala ah.
Dadku ma sideena walaala.
Sideenna walaala ah.
Sideena walaala. Yaa walaala, yaa walaala, yaa isla dhashay qofku meel ugu yimid, yaa isla dhashay?
Sideenna walaala ah. Ii sadbursiine iyo sadbursiine iyo sadbursiine.
Been sadbursiino, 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 sideena walaala, walaal, walaal. Kol hadday sidaa tahay, dan baa tiri ceel aan faagno.
Allah ilaah, dan baa tiri ceel aan faagno, maatada aan dar u biyeyno.
Kugu raacay. Haddaba noo faagcel.
Hobaleeya, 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 hobaleey.
Hobaleeya, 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 hobaleeya. Maantaba ka cabnoo biyaha. Haraad waa ka cokanahay. Cibaaro kalaa timi.
Cajab alle, cibaaradu maxay ahayd?
Caloolaha laba sac carrada aad qodeen, carrada aad faagteen, yaa caloolaha laba sac carrada aad faagteen, sidee uga wada cabaayaan? Sidee uga wada cabaayaan ceelasha wada miinada? Sidee laba reer uga wada cabayaan?
War adna labadaada sac ka waraabso, anna beertayda aan ka waraabsado. Ma waxbaa isugu kaan jira walaalow? Haddiise muran uu ka aloosmay miinada celbiyaadka, caqligaanu ku faaganay iyo xooggaanu ku faaganay waa lagu jiraaye, mid kaleeta aan faagano ku mataano labaad.
Haddaba aan faagno, aan faagno.
Aan faagano. Hobaleeya, hobaleey, hobaleeya,
Hobaleeya, hobaleeya, hobaleeya, hobaleeya, hobaleeya, hobaleeya, hobaleeya. Ya waxaa dhacaya dabaylaha dhacaya, dabaylaha dhacaya dhawaqooda, hee, dabaylaha dhacaya dhawaqooda maqlaya, tusaale dhawaqooda maqlaya, tusaale noogu filan. Ee maxaan sameeyaa hadda? Dhaxantan maxaan uga badbaadaa?
Dig baa yeertay gariira, dig baa yeertay gariira, dig baa yeertay gariira. Halka ay ka dinaagtay dalkeennoo qura maahay, dunidoo dhanba weeye, dunidoo dhanba weeye. Maxaa daaray?
U kaadi geedka damalka ma arkaysa? Waa inaan jaraa oon dhaxanta ya gabaa lagu dhigtaa oon jaraa oon shitaa, si kale uga badbaadi maayo dhaxanta. Geedka inaan jara mooye dhaxanta si kale uga badbaadi maayo.
Maxaa tiri? Geedkaan jari?
Maxaan sameeyaa?
Wallahaadan jari karin.
Waa jarayaa geedka.
Ma geedka seeraha noo
Haddaan jaraya geedka, haddaan jaraya, adigu waa kayga cel. Aw gudinteeda, aw maadaa ii dili kara, maadaa ku dhaca, maadaa ii dili kara, maadaa ii war joogi maayo geedka, haddaan jaraya geedka.
War geedkaa waa la war geedkaa waa naga dhexeeya. War joog hoy. Dhaglaa salaqle oo dhexdeenna ka ogantoo midkaan baa dhimasho rabo walle.
Dhimasho yaa kaaga foolxun dhimashada. Haddaan jaraya geedka.
Hagoynina, ka daa, ka daa colaadow, ka daa gacanta, waa geedkii nolosha, ka daa gabaan gooye, ka daa hagoynina, ka daa gacanta ku go'daya, ka daa gacanta ku go'day, ka daa gacanta ku go'day, gacanta ku go'day, gacanta ku go'day.
Day maayo, waa jaraya. Ka day maayo, ka day maayo, waa jaraya, waa jaraya. Adigu ku go'da, ku go'da, ku go'da adigu, ku go'da adigu, maadaa geedka yeeli, adigu ku go'da.
Lacag dollar ayaa halkan taalla. Yaa nasiib leh ayay caawa xaaladdu maraysaa. Qofkii nasiib leh ayaa caawa qaadan doona lacagtan, moobeelada Nokiada ah iyo kombyuutarkan Compaq ah ee miniga ah ee yar. Xafiiskaaga meeshaa doonta ayaa u qaadan kartaa. Idaaja Axmed Faarax Cali Idaaja oo ah sugaanyahan qoraa weyn oo Soomaaliya magac weyn ku leh, baraaqada xagga sugaantana aad ugu dheereeya, ayaa barnaamijka caawa ka qayb qaadan doona. Isaga ayaana dadka weydiin doona su'aalaha.
Waad salaamantihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan oo aanan filayn iyadoo kale in laga samayn karo Nairobi. Sababta waxaa weeye, waxaan is idhi dadkii dhaqankii iyo hiddihii iyo wixii ay yaqiineen oo ka dhexeeyeyba Siyaasaddu ay gabaabsi u noqotay ba iyaduna gabaabsi bay noqotay.
Canab way ku mahadsan tahay jawaabtay ka jawaabtay. Abaalmarin aad u fara badan ay heshay oo weliba saacad iyo qalab kale oo aad u fara badan ay ka kooban tahay. $50 oo kale. Weli waxaa yaala laptop Compaq ayaa yaala, yaa nasiib u leh? Cabdiqaadir Barnaamij. Cabdiqaadir Barnaamij waa saxufi muddo dheer saxaafadda kusoo guda jiray. Cabdiqaadir mobilkii ugu dambeeyey. Markaan waxaa noo haray oo keliya laptopkii Compaq, yaa nasiib leh?
Laba ka mida sheeg. Muqmadda iyo
Guuriyo oo guuriyo. Magacaaga, magacaaga please, iyo waxaa tahay. Hodan. Hodan ayaa laptopkii meesha yaallay ku guulaystay. Ayada ayaa nasiib u yeelatay inay qaadato. Hambali ayaa leenahay Hodan. Hodan hambaliyo. Gabdhaha waxaa moodaa caawa inay abaalmarinada wada qaateen intooda badan.
Horaartad leedihiyo hanadow hadalkaadi tidhi horaa loo rabay midaa haddana haya baan ku idhi inaan hoy wada galnaa anigu waanu heelanahay hididi hididi hidiyo hobey hobey hididi.
Maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
SYO waxay Muqdisho ku qabatay sanadkii tagay banaanbaxa loogu baroordiiqay ardaydii lagu xasuuqay Hargaha iyo Samaha, waxayna SYO ku qabatay banaanbaxaasi degmada Wadajir iyadoo kaashanaysa maamulka, xildhibaano, siyaasiyiin iyo weliba bulshada degmada Wadajir. Banaanbaxaasi oo lagu cabiraya dareenka ardayda iyo weliba shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan siday uga soo horjeedaan xasuuqa loo geysanayo ubaxa soo baxaya ee ardayda ah.
Umacine mugdigii ka maydhay murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme, murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay, ha mogaanin taariikhda macallin leeyahay.
Waxaa halkan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo halkan maanta kusoo bandhigaysa qiiradii ay u qabeen ama dhibaatadii loo geystay ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ahaayeen oo u badnaayeen dhalinyaro waxbaranaysa. Intaas kadib waxaa u mahad celinaa mahad gaar ahaan maamulka degmada Wadajir oo ugu horeeya guddoomiyaha Axmed Xasan Cabdi Axmed Daaci, shacabka degmada aada ula shaqeeya oo faraha badan oo iskugu jira aqoon-yahano iyo siyaasiyiin iyo madax sarsare, iyagana way mahadsan yihiin.
Waa hagaag. Waxaan markaa isleeyahay, waxaan kusoo dhaweynayaa fanka Ugu kala sumcad leh fanaaniinta Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliya sumcadda way ku lahaa, weliba sabkii hoobalada waa bari Salaad Maxamed Shardi Salaad Bari.
Ilaahay sanadkan nooga dhigo sanad barwaaqo leh oo dadku heshiiyo oo dagaalka iyo dhibaatada laga soo baxo ay dhammaato. Nairobi aadan idiin salaamaya, habeen wanaagsan.
Inaan ku xusno dalkeenu nabad iyo barwaaqo ah intuu Ilaah yidhaahdo. Tan kaleeto, labada kooxba waxaa usoo jeedinaa hambalyo sida aa ugu soo qayb gashay munaasabada kale iyo sida aa ugu soo xaadirteen. Tan kale, waxaan iga codsanaynaa in oo ciyaarta sidii labada tiim hadda garoonka ciyaar sharaf in aad soo bandhigtaan, in oo ninba ninka kale walaalkiisa haddii oo ku dhaco madaxa u salaax oo raaligelin siiyo, si oo ciyaarta meesha waxa uma inaa ku dagaalno uma imaanin, inaa ku doodno uma imaanin, inaa isdilno uma imaanin. Waxaa imaanay farxad iyo munaasabadda inaa isla weynin. Anakana ka dhalinyaro ahaan, ururka barnaamijkan dhisay oo madaxda ka ah, waxaan ugu tala galnay afarta kooxba, koox walba iyadoo faraxsan haddee badisay, haddii laga badiyaba ina iyadoo faraxsan garoonka ka baxday ilaa yidhahdo. Oo hadiyadaha aan bixin doono waa hadiyado iska daba dhow. Koox walbana insha Allahu tacaala iyadoo faraxsanayn garoonka bixi doontaa. Badi ama lagaa badiyaba, waxaan rajaynaynaa inaa farxi doontaa. Waa mahadsantahay.
Sidoo kale SYAO, hay-adda u dooda xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed, waxay magaalada Nairobi ku qabatay ciyaar kubadda cagta oo lagu weyneynayay 15-ka May, maalinta dhalinyarada, iyadoo ciyaartaasina ay kooxo aada u tiro badan kasoo qayb galeen. Waxaana kooxihii kasoo qayb galay soo bandhigeen ciyaar wanaag iyo weliba isjeclaansho, iyadoo hogaanka SYAO na uu guddoonsiiyey hadiyado qaali ahaa, kuwaasi oo ay ku farxeen kooxihii kasoo qayb galay. Ciyaaraha oo ah kuwo aada u xiiso badan ayaa iyaguna waxa ay ku kala tageen kooxihii ciyaarayay farxad iyo damaashaad ku aadan 15-ka May, maalinta dhalinyarada.
Guddoonsiinaya macalinka macalimiinta Soomaaliyeed, Macalin Baaskuwaala. Koobka uu guddoonsiinaya guddoomiyaha ururka SYO, Maxamed Cajiib.
Muuqaalkan waa bandhig faneed ay SYO ku qabatay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay u qaban qaabisay kooxda fanaaniinta Danan, kuwaasi oo soo bandhigay heese aada u tiro badan, shacabkii kasoo qaybgalay aada ula dhaceen.
Wallaahi bilaahi, nin adduunya ku noolow waxba arrinta ku laabanaa la dhahay. Hadda ayaan dhexdaas waxaa la dhahay dhakhtarkii ugu fiicnaay oo ummadda u gargaara, ilaah gargaar leh, aa la dilay. Haddana shalay waxay dileen nin sargaal oo weliba aada iyo aad aan isugu fiicannahay, oo farsamo badan korkiisa ay ku jirto, oo aada u cibaado badnaay oo fiicnaay oo wadani ah. Hadda ninkaas oo kale 100 qof oo aan lagu doorsan karo si loo ilaawona male. Haddii maalin walba ninkii sargaalka ay la dilo, oo dhakhtarkii la dilo, oo ninkii aqoonyahanka la dilo, oo yacni gabartii wax ka saysa la dilo, yaaba heribi.
Ayaa gawarinaba dhameeyaa mooda alla waxay garahay oo dhanba waaba taallaaba.
Assalaamu calaykum.
Haddii aan godka goodiinaan baxo oo aan aado oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan tago waay ahi.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Waayo, bismi illaahi araxmaan calaykum assalaam.
Salaamu calaykum. Mala fiicno?
War waa la fiican yahay, waa side
Waa nabade. Geed fadhiya adigu miya?
geed fadhiyaa.
Haa, adu geed fadhiyaa la soo diray.
Adinkuma neeska waxaa tihi waa idinka wada gafuuro duubane.
Adeero tartiib, adeero, adaan kuu soconay.
Ma wejiga iska fayda haddaad adigay socoteen?
Wejigaan iska daa, wejiga mala feydaaye. Mala fiicno?
May, waa la fiican yahay oo dhan ma jiro.
Adu geed fadhi ma taabta adigu?
Waxaan sheegaba ma aqaan maandhow.
Gabartaadaan rabnaa, gabartaada.
Xitaa gabadhaada rabaa xitaa yaa ma waraanta mise waa fayowde?
Waana la soo diray.
Intaad ii timaado gafuur duuban aad leedahay waree gabartaada rabaa, xitaa markaad ku hadlayso. War nayo orad shaqo yeel, shaqo ma qabtid.
Assalaamu calaykum anigu daraa.
Soo wareej adeer.
Yaa
Raali geli, soo wareej adeer.
gabadha soo wareeji, gabadha baaquliya soo wareejaa.
Gabartaada loo baahan yahay, mujaahidiinta u baahan.
Mujaahidiinta gabadha u baahan maxay ka rabaa? Maraashinay u kareen.
Waxay u koraysa wax kaloo mujaahidiinta u baahan, gabartaada la rabaa inaad nagu wareejisid.
Inaad ugu wareejiso?
Haa.
Ma gabadhaad rabtiin oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay igu soo geed fadhiisateen, mase ay tahay warkaad ku hadlaysaan ay tahay? Haddaad tihiin rag gabadha igu soo geed fadhiistay, yaa dastuurkay leedahay soo maray iyo dhaqankay leedahay.
Dastuur aniga ma naqaane, gabartaan nala soo dir, gabartaan rabaa aniga inaa isis gabartaada.
Manaan ku siinaa.
Anaa isiinaysaa.
Soomaalida waxa ay leedahay dhaqan, ma garatay?
Haye.
Haddaad tihiin niman gabadha hadduu Ilaahay kuu ron yahay igu soo geed fadhiistay, yaa hadday gabadha kaada rag gabadha iga doonayo igu soo geed fadhiistay, haddaad adinka aad rabtaan waaye oo adigaan ila hadlaayo, haddaad dad kale rabtaanna oo dad kale aad u rabtaan oo aniga aad igu timaadeen sidaasna, hadda dad kale iska bara.
Aha. Ha. Mujaahidiinta u rabnaa, mujaahidiinta inaan isis gabartaada.
Maandhow yaan kala xidida iisha qofkaan kala xididi lahay oo birida hadduu Ilaahay yidhaah ilaa xidida la noqday, ninkaan lay tuso, ninkaan kala xididi lahay maandheeskow i tuso.
Lagu tusi maayo ninkaan lagu tusi maayo adiga, ninkaa sheegaysa maxay tahay?
Anukaasa maandheesko, maandheesko ukaadi, maya ukaadi, maandhow ukaadi, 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 maya ukaadi, wax lan idiin sheega.
Ninkaa sheegaysa maxaa waa adiga? Ii sheeg. Maxaa noo sheegaysaa?
War ukaadi, war haydilin, war haydilin, 89 dhaafaya haydilin, war 89 sanaad saas u dhaaf, haydilin, aniga haydilin, maandhow haydilin, maandhow haydilin.
Ii sheeg, maxay sheegaysaa? Maxaa ii sheegaysaa? Maxay sheegaysaa? Aaw aaw. Sheeg.
Wax alla waxaad rabtaan waan idiin ogolaa.
Sheeg.
Gabadha haddaa idin siihaa, haddaan idin siiyo, socodaan idin siihaa. Aawe, aawe dhubada, dhubada aawo?
Aabo.
Kaalay aabba, kaalay, kaalay dhubada, kaalay.
Aabo, maxaa ku helay?
Dhubada kaalay, salbeelaya kaalay.
Waa maxay waxaan fadhiyaa aabo oo guriga soo galay?
Dhubada halkaan soo istaag.
Aabo, waaba ka baqaaya qoriga.
Istaag, istaag.
War gabadha iga fakanixinay kaas
Istaag.
Ayo aabo, aabo, maxaa ku helay?
dhubada. Aabba macaan, halkaan soo istaag, halkaan agtayda imaw.
Aabo, waa soo istaagay.
Adna halkaan imaw, waryaa, halkaan imaw, halkaan imaw, adigana halkaan imaw.
Waaba ka baqaaya kan aabo. Aabo, kan waaba ka baqaayaa.
Waa ka baqaysaa, iska daay, ima qalaab.
Aabo, hay.
Horta wixii dhici lahaa waa dhicin, ma garatay?
Dhicin. Hay.
Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaan kaa rabaa inaad nimankan raacdo, inaad nimankaan raacdo.
Intee u raacayaa aabo?
Nafsadaydaan ku baxsaay.
Aabo, intee u raacayaa? Intee kaa naqataa aabo?
Ma aqaan jin iyo jaan meeshaad u raacaysa u raace, nimankaan raac.
Ee aabo, nimanka waa nin bur baa ujeedaa aabo, qori bay wataan.
Qori iska daaya, wax alla waxay wataan ha wataa.
Aabo, miinacday? Aabo, miinacday?
Mimaqle horta.
Aabo, miinacday aabo?
Sheeg gabarta.
Raac, raac,
Aabo,
Sheeg gabarta.
soco.
aabo, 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 nimankayga celi aabo, aabo.
Wata, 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 ragoo naasa yarow yiri, ragoo naasa yar, wata, waa la iskaga dabay maanta leh.
Muuqaalkaasi ugu dambeeyey waxa uu ahaa riwaayad ay soo bandhigayeen fanaaniinta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan, kaasi oo ay maalgelisay hay'adda u dooda xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SYAO. Daawadayaasha qiimaha lahu, intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa, iyadoo hal brogram aan lagu soo koobi karin waxqabadka ballaaran ee qabatay hay'adda u dooda xuquuqda dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYO. Intaa ayaynu ku hakinaynaa, iyadoo ay jiraan barnaamijyo kale oo aada u tiro badan oo waqtigu inoo saamixi waayey inaan soo gudbino, kuwaasi oo ka mid ahaa waxqabadka labadii sano ee lasoo dhaafay SYO. Laakiin waxay SYO soo qaadatay qeybo ka mid ah waxqabadkii labadii sano ee ugu dambeysay. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga aadna siiseen iyo kasoo qaybgalkiina.
Waa baaqi ururka SYAO. Waa baaqi ururka